Horta dadku isku wada aragti maaha aragtida, laakiin anigu meel fog baan wax ka arkayaa. Sidaan maanta wax u arkaya, hadday dadku arkayaan riyaal bankiga dambe oo Itoobiyana ma ay dhigteen kumana ay kaydsadeen. Waxaa jirtay in laygu yidhi ka bax, haddaad 10 cisho gudaheed kaga bixi weydo alaabta dibaddaanu kuu dhigi. Dabeed odayaal ergaanka haystay waxaan idhi hal bilah laga qabto, hal bila, hal bila baa laga qabtay. Bishii gudaheegii baan kaga gaadhsiiyey fooqa hoose inaan ku dhammaystiro. Markaan kan hoose dhammaystirtay, alaabta habeen madow baan kusoo raran, kusoo guuray. Anoo ku jira baan isku dul dhisay. Waxaan horey u soo marayba maanta, laakiin waxaan ahay hantiile. Gurigan aan ku jiro anaa iska leh, shaqadanna anaa iska leh. Dadkoo dhan way la yaabanaan. Waxaa la yidhi, "Xuseenow, meeshan maxaad ugu tala gashay? Ma berkad baad ka qodaysaa? Ma suuli baad ka qodaysaa? Maxaad ugu tala gashay?" Ma guri fooqaan ka dhisayaa. Nin walba ugu qoslaawo, war meesha inta leeq fooq ma dhisa, maxaa ka damba? Sidaasaan yaan anu damcay. Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Daawud Xasan, ganacsade meheradan lebaan ahay. Marka xafiiskan Shabeelle Banki ayaan xidhiidh badan la leehay. Muddo imika tiriibkii afraada ayaabaan lacag ka qaatay. Waxyaalaha ay soo qaban gacan qabtay iyay ka mid tahay. Berigii hore anu waxaan ahaa shaqaale, waxaan u shaqayn jiray Xaaji Cabaas iyo Qabyo, labadaba waan u soo shaqeeyey. Markaa kadib meherad yar baan ka furtay. Intaan Taiwanta la dumin baan meherad yar ka furtay, elektronia sii jeedka u sii jeeda sekada Fooqdheeriyo. Markaa kadib raasamaalkaygu wuu yaraa, wax yar baan ku bilaabay. Anoo raasamaalkaygu yaryahay oonan isku filayn ayaan la xidhiidhay shirkaddan markay ahayd microfinance-iga. Xidhiidh baan la galay. Waxaan ku idhi, niyow, waxaan ahay nin ganacsiga yaqaana, haddii adduun la amaahiyo waan soo celin, siday yahay waan soo celin. Ilaahay baa ila qabtay. Halkii baan shaqada ka bilaabay. Kow waxaan qaatay 100,000, laba waxaan qaatay 200, saddex waxaan qaatay 400, waxaan qaatay 1 milyan. Hadda oo ugu dambaysa oo muddo 3 biloodii ka soo wareegtay waxaan qaatay lacag dhan 4 milyan. Haddaan caafimaad qabo ayna tayda noqonin, waxaan ubaa inaan sideeda u celin haddii Alla ila qabto. Sidaa iyo si ka badanna aan u sii shaqayn doono haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan horey u soo marayba maanta, laakiin waxaan ahay hantiile. Gurigan aan ku jiro anaa iska leh, shaqadanna anaa iska leh. Aniga wiilkayga mooye cid kale oo shaqaale ana ma lihi. Aniga wiilkayga ma shaqaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Alla ay gaadhsiiyey. Maantana aan ku xoogsanaya saa intaa ayan ka badan inaan sii xoogsaan ugu talagalay. Waxaa jirtay marka aan qaatay 300 waxaan ka iibsaday boos 55,000 layga siiyey. Booskii maanta waxaan siiyey 1,400,000 ayaan siiyey. Waa waxyaalaha faa'iidadeeda dee la taaban kara, la arki kara weeye. Guriganaan ku jiro aniga oo bilaa lacag ayaan guriganoo iiba arkay. 400,000 baa guriga la siinayay. 300,000 iyagaan ka soo daynsaday, 100,000 anaa ku daray. Xujadii baan samaystay. Waxaan damcay markaa inaan gurigaasi, maadaama dhinac walba u yaryahay, inaan ka dhiga isasaar, saddex qoloo yararoo isasaaran inaan ka dhigo, maadaama dhinac kaleo loo ciirsa uuna lahayn ayaan qorshaystay. Dadkoo dhan way la yaabanaan. Waxaa la yidhi, "Xuseenow, meeshan maxaad ugu tala gashay? Ma berkad baad ka qodaysaa? Ma suuli baad ka qodaysaa? Maxaad ugu tala gashay?" Ma guri fooqaan ka dhisayaa. Nin walba ugu qoslaawo, war meesha inta leeq fooq ma dhisa, maxaa ka damba? Sidaasaan yaan anu damcay. Dowladda hoose way cabirtay meesha, GPS kiya si walba way eegtay. Waayo, waxaa la yidhi waan kuu fasaxna, fasaxii baa si laygu siiyey, sharcigii baa sidii laygu siiyey, hawshii sidii baan ku guda galay. Bisankaan u qabtay. Halkii aan ku jiray waan idiin soo dhaafay ayaa waxaa jirtay in laygu yidhi ka bax, haddaad 10 cisho gudaheed kaga bixi weydo alaabta dibaddaanu kuu dhigi. Dabeed odayaal ergaanka haystay waxaan idhi hal bilah laga qabto, hal bila, hal bila baa laga qabtay. Bishii gudaheegii baan kaga gaadhsiiyey fooqa hoose inaan ku dhammaystiro. Markaan kan hoose dhammaystirtay, alaabta habeen madow baan kusoo raran, kusoo guuray. Anoo ku jira baan isku dul dhisay. Waxaasoo hawleen ka sheekeynaya horumarka koowaad xafiiska iga caawiyey ee wax ila qabtay waa xafiiska ama financiga ee maantana Shabeelle magaciisu yahay. Khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay qofku hadduu xalaal maal yahay, ganacsiga yaqaano, hala jaan qaado, si fiicanna waan soo dhamay. Horta dadku isku wada aragti maaha aragtida, laakiin anigu meel fog baan wax ka arkayaa. Sidaan maanta wax u arkaya, hadday dadku arkayaan riyaal bankiga dambe oo Itoobiyana ma ay dhigteen.
Kuman ay kaydsadeen, halkaas ay la xidhiidhi lahaayeen, ku soo hirin lahaayeen. Maanta wax alla waxay uga baahdaanna kama waayayaan. Markaa dadku isku wada aragtimaa. Dadka waxaan leeyahay, war Shabeelle Banka ku soo xidhma, kuna soo dhowaada, gacmo furan baa laydinku soo dhaweynayaa.
Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaadu waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.